Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, isagoo ku hadlaya magaciisa ka dowladda iyo shacabka Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u diraya ehelka, qoyska, qaraabada iyo ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistay abaanduulihii hore ee ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, gaashaanle sare Aadan Axmed Mooge Kennedy, oo ku geeriyooday dalka Hindiya, halkaasi oo uu xaalad caafimaad bilihii u dambeeyey ugu maqnaa. Madaxweyne Ciro ayaa marxuumka ku sifeeyey shakhsi kaalin weyn ka soo qaatay dib u dhiska ciidamada kala duwan ee dalka, naftiisana u huray sidii dalkiisu u yeelan lahaa quwad ciidan oo taabagal ah. Waxaanu madaxweynuhu mar labaad tacsi u diray ehelada iyo qoyska uu marxuumku ka baxay, isagoo Ilaahay uga baryey inuu naxariistii Jannatulfardowse ka waraabiyo. Tan iyo markii uu soo baxay warka geeridiisa Allaha u naxariistee taliya Kennedy, dhankooda waxaa iyana tacsi diray talisyada ciidamada kala duwan ee ciidanka qaranka, booliiska iyo ilaalada xeebaha oo uu marxuumku ka tirsanaa. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.